Waxaa soo taraya khasaaraha aadka u xooggan ee dagaalka uu dhaliyey, iyadoo suuqyadii dalalka Asia ee saaxiibka la ahaa dalka Mareykanka ay gebi ahaanba burbureen, iyadoo ay u muuqato xaaladda dhinaca dagaalka ee hubanti la'aanta ee ka dhalatay inay sii adkaanayso. Suuqyada Asia ayaa dhammaantood ku furmay si burbur leh. Suuqa ugu weyn ee dalka Japan ayaa weli sii socda in uu si aad xawli ah uu u dhaco, halka la sheegay in suuqa labaad ee dalkaasi, suuqa ugu weyn ee dalkaasi Koonfurta Korea Kospi, isaguna uu 3% uu liicay, halka suuqa Hong Kong uu gebi ahaanba margaday, sida ay sheegayaan wararka qaarkood. Ayaa u muuqda in xaaladda dhinaca adduunka ee dhaqaaluhu ay sii adkaanayso, ayadoo dhinaca kalena ay soconayaan weerar aada u culus oo ay Iiraan ku qaaday wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa martigelinaya ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka oo ay ku jirto Boqortooyada Sacuudi Arabia. Kusoo dhawaada warwareyn ood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyay dagaalka iyo wadamadii reer galbeedka oo iyaguna dhankooda ku tiraabay in gebi ahaanba Trump uu caddeeyo warka. Haddii uu dunida dagaal geliyeyna uu si dhaba u sheegto inuu dunida dagaal geliyey, haddii ay waanwaan iyo nabadi jirtana uu nabadda dedejiyo, iyo in ay kasoo horjeesteen dhammaan boqorshayaashiisa dagaalka ayaad maqli doontaan. Kuwait ayaa sheegtay inay saacadii ugu dambeeyey weeraro isdaba jooga ay ku soconayaan, ayadoo dhanka kalena ay u muuqato in ay Iiraan ay helayso duqeymo uga imaanaya wadajira Mareykanka iyo Israel. 24-ka saacida ugu dambeeyey deegaanka Karaj, Shiraas, Qoom, Abadan iyo Tabriis dhammaanba waa deegaanada waxaa la sheegay muhiim ah oo dhinaca ay ku jirta xarumihii korontada iyo xarumo kale oo muhiima in ay duqeyn ay ku dhufteen Mareykanka iyo Israel, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in xarumaha dhinaca muhiimadda iyo tabartu ay kusii socdaan weerar iyo weerar celisiyo. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba ay issoo tarayaan oo islamarkaana ay u muuqdaan in xaaladda dagaalku ay qaraadhaanayso. Goorsii horseeyey madaxweynaha dalka Mareykanka uu hadallo labaca oo marba dhinac ka imaanaya uu sheegay sida dabeel xagaag. Mar waxa uu yidhi dagaalka waan ku guuleysanay, marna wuxuu yidhi dagaalka qayb baa noo hadhay, mar kalena wuxuu ka fekeray in uu yidhaahdo xataa waxaanu qarka u saaranahay inaan dagaal dhinaca dhulkaa galno. Kol kalena wuxuu isla hadalka ku daray isla diyaaradda uu saarnaa in uu leeyahay markaasi wadahadaladii meel aada u wanaagsan ayay marayaan oo in aanu heshiis galno qarka ayaa loo saaray. Marka arrimahaas oo dhan la eego, mid ka mid a taliyayaasha ciidamada retiirka ee dalka Mareykanka oo horey corneyl u ahaa, James Carafano, kana tirsan macadka loo yaqaano Heritage Foundation oo ka mid a macadada markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka u janjeeray dhinaciisa, ayaa sheegay oo yidhi Mareykanku de waa guuleystay, sababtoo ah 3 sannadood ayaa Iiraan dib loo dhigayaa in ay gantaalo Mareykanka soo gaadha keento. Hadalkaas ayaa markiiba waxa uu keenay hadalhayntii ugu weyneed ee u muuqataa in gebi ahaanba macadka Heritage mar kale uu gebi ahaanba keenay sheeko cusub oo odhanaysa Iiraan dhammaanba hubkeedii baa meesha laga saaray, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu yidhi, islamarkaana waxa uu sheegay in 98% la baabi'iyey, laakiinse 3 sano ayaa dib loo dhigay inay gantaal ICBM ay soo gaadha Mareykanka ay samaystaan. Waa sheeko gebi ahaanba aan loo joogin ayaa layidhi. Iiraan markii hore laguma ogeyn gantaal nooca ICBM-ka oo gaari karaa gudaha markaasi waddanka Mareykanka. Haddii ay sheekadu saas tahayna, waa arrin kale oo cusub oo iyaduna keentay jahawareerin aada u xoogan oo dadka Mareykanka lagu sameynayo. Haddaba dagaalka ugu badan ee dagaalkan maanta waxaa waday oo si aada u xoogan u doonayay in loo joojiyo colaadda iyo dagaalada wadamada caalam islaami, gaar ahaan wasiiradii arrimaha dibadda ee shirkooda uu kusoo gabagaboobay saaka magaalada Islamabad. Shir 2 maalmood halkaasi uga soconayay wadamada caalam islaamiga ayaa ugu dambeyntii wasiiradii arrimaha dibadda ee saddexda dal ee caalam islaami halkaasi u tegay markaasi arrimaha waaweyn ayaa kasoo boqoolay. Waxaana lagu tilmaamay in boqolaha ay maanta uga yimaadeen halkaasi uu ahaa ayadoo ay jiraan ayaa li qorshayaal muhiim ah oo hoose oo aan cidino ogeyn, kuwaasoo wadamadu ay hoos ka gaadheen. Hilaadinta qaar ka mid ah markaasi wariyaasha caalam islaami ee shirkan aadka ugu mashquulay waxay sheegeen in ugu yaraan ee laba arrimood meeshaasi ay ka dhacday. Waata koobaade, inay wadamadan fashilmeen oo ceeboobeen, iyo in ay jirto arrin ay gunteen oo ay hoos ka gaadheen, taasoo macnaheedu ah sida waxay u socdaan waynu aragnaay maxaa inoo talaa. Ayada oo la sheegay in ugu dambeyn ay isla qaateen horta marka u horeysa arrinta diblomaasiyadan ee dagaalkan in ay mase ka noqdaan. Dowladda Sacuudigana waxaa loo diray inay Khaliijiyiinta ay dejiso, gaar ahaana isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu dagaalka in ay aada iyo aad ay u jeclaysanayaan ay u muuqato, iyo kooxda Baxrayn ka jirta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ishaaq Daar ayaa ku adkaystay in ay ku heshiiyeen hal arrin oo ah in arrinta ka taagan Khaliijka nabad lagu soo dhaqo. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka go'need wadamada halkaasi isugu tegay, sidaa laajirgeedna aysan ahaan karaynin mid intaas wax ka hooseeya ay dhacaan.
Haddii taas wax ka hooseeya ay dhacaanna, ay noqon karayso uun xaaladdu inay qaraaraatay oo ay sii xumaatay, islamarkaana mustaqbalka gobolku uu noqday mid cirka ku shareermay. Wadamadani si aada u xoogan ayay u aaminsan yihiin in Israa'iil iyo Netanyahu ay yihiin dadka budhigaha u ah dagaalka, qaatayna go'aamada waaweyn ee marmar ka dambaysa ay u muuqato in colaadda uun lasii aadayo, taasoo iyagu u muuqata in ay ka faa'iideen ama ay noqdeen dadka ugu badan ka faa'iideen. Haddaba wadamadii reer galbeedka ee kale ayaa u muuqda iyaguna inay marmar ka dambaysa ay arrintoodu ay kasoo darayso. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo dalka Australia, ayaa la sheegay in walaacooda uu soo kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay dagaalka, islamarkaana wuxuu Trump kala dooransiiyey inuu laba arrimood mid keena. Wuxuu yidhi: ujeedada dagaalka aad ka leedahay, madaxweynaha dalka Maraykanka haddii aad tahay, ee adduunkii oo dhan aad ku baabi'isay, dhaqaalihii caalamkuna uu ku wiiqmay, kala caddee. Waxa uu weydiiyey in ay tahay hubanti la-aan aada xoogan in dhaqaalaha adduunku iyadoo sidan uu haraacinayo una burburayo, in dagaalku uu iska sii socdo qorshe la-aan aysan ahayn waxay sii taageeri doonaan. Midowga Yurub madaxweynaheeda ninka loo yaqaano markaasi Antonio Costa ayaa isaguna ku tilmaamay in la joogo waqtigii nabad la raadi lahaa ee aan la joogin waqti kale oo arrin kale laysku mashquuliyo, ayagoo sheegay in waqtigii diblomaasiyadda keliya la taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Australia waxa uu sheegay in ay wadamada reer galbeedku aysan ku jacsanayn arrintan dagaalka, suuqyada iyo weliba muhiimadda dagaalka uu gebi ahaanba u leeyahayna aan la kasaynin. Waxa uu intaasi ku daray in la joogo waqtiyadii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan warka loo kala cadee lahaa. Tani waa mid ka mid a digniino horudhaca iyo weliba arrimo waaweyn. Dowladda Australia ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay tallaabooyin dhowra oo degdeg ay qaadi doonto si ay isugu daydo inay u badbaadiso dadkeeda iyo dhaqaalaha waddankeeda, oo ay sheegeen in xaaladdu aad iyo aad ay uga sii adag tahay maadaama ay shidaalku uu sii yaraanayo. Wararka ayaa arrimaha ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay tahay mid kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, in wadamadii reer galbeedku ay marka dhabarka usii jeedinayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sababtoo ah inta badan dalalka reer galbeedka oo dhan dhaqaalahoodii ayaa wiiqmay, islamarkaana suuqyadii ayaa xidhmay. Dalka Philippines waxaa la sheegay in la xidhay meelihii ugu badnaa ee shidaal laga qaato taariikhda. Xataa waxaa la yidhi xilliga dagaalka labaad ee dunida ma gaadhin in la xidho goobo intaas leeg. Dowladda Philippines ayaa ku dhawaaqday in uu jiro qalalaase iyo masiibo dhinaca shidaalka ah, waxayna ku dhawaaqday xaalad degdeg ah waddanka la geliyey. Ururka Xisbillaahi ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen weerarada ay ku qaadeen xarumo ay soo galeen ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil gudaheeda iyo koonfurta Lubnaan labadaba. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadii ugu badnaa ee ka dhaceen weeraro aada u culus ilaa iyo saaka 8:20 ilaa iyo wax layidhi waxay bilowdeen, ayaa layidhi, 6:40 ilaa iyo 6:30 ayay weeraradii ugu ballaadhnaa ay ku bilaabeen, ayagoo la sheegay in xarumaha aadka u xoogan ee la burburiyey ay kamid tahay xarunta loo yaqaano Mishmar al Karmel, oo ah xarun ay difaaca ay u yaalaan Israa'iil. Waxaa la sheegay xaruntaas oo gantaalkii ugu horreeyey uu ku dhacay saqbarkii in ilaa iyo saaka oo dhan ay duqeymihii ugu ballaadhnaa ee ururka Xisbillah ka wadeen. Xisbillah ayaa sheegtay in weeraradani ay yihiin kuwo ay ugu tala gashay inay ugu aarto shacabka waddankaasi Lubnaan. Warwareyn.